Inaa baarno oo ogaano. Marka Qur'aanka markaa aadno, waxaa arkaynaa si cad ayuu wuxuu leeyahay: "Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiix." Waxaa gaaloobay dadka oo yiraahdeen Ciise Almasiix waa ilaah weeyaan. Marka sheekada oo Qur'aanka wuxuu ku leeyahay Ciise Almasiix ilaah ma aha, ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Waa Ciise Almasiix waxaa lagu leeyahay waxa waaye waa rasuul weeyaan, rasuulo kale ayaa ka horreeyeen oo maaragtay Ciise Almasiix ay ka horreeyeen. Marka Qur'aanka arrintiisa waa waadax weeyaan. Marka waxaan rabnaa qoladan Christianka, maadaama ay rumaysan yihiin, ay leeyihiin Ciise Almasiix waa ilaah weeyaan, kitaabkoodii ma sheegayaa arrintan ama qisadaani, xikaayadaani maaragtay ma ka heleenaa Bibleka? Lilasaf ashadiid kama heleeno Ciise Almasiix inuu yahay ilaah. Addaliilu calaa dalik, daliishana waxay tahay Ciise Almasiix waktigiisii waxaa joogeen, yani dadaa joogeen waktigaasi ee noolaayeen, xertiisa ayaa ka mid ah. Xertiisi uma haysanin Ciise Almasiix inuu yahay ilaah, uma haysanin inuu ahaa ilaah. Dadka asaga oo maaragtay xertiisi ahaayeen oo rumaysnaayeen uma haysanin maaragtay, uma haysanin inuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, inuu ahaa ilaah. Kuwa kale oo ka soo horjeedina waa sidaas oo kalo, uma haysanin maxaa la yidhahdaa, ilaah uma haysanin. Waxay keli u haysteen inuu ahaa rasuul, nebi, intaas bay maaragtay u haysteen. Haddaan ka bilaabo John 8:40, wuxuu Ciise Almasiix afkiisa ku qiranayaa, wuxuu leeyahay: "Walaakinakum al'aan tatlubuuna an taqtuluunii wa ana insaan qad kallamakum bilxaqi aladii samicahu min Allah." Ciise Almasiixa afkiisa ku qiranaya wuxuu leeyahay: hadda waxaad rabtiin inaa idishiin annoo insaan ah. Insaan waa kana afkiisu ku leeyahay, insaan baa ahay. Marka waxaa ka codsanaya qoladan ay rumaysan inay leeyihiin Ciise Almasiix waa ilaah weeyaan, verse oo sidaan oo kale oo cad oo sariix ah ha ii keenaan asagoo leeyahay ilaah baa ahay ama nus ilaah baa ahay.
Sheekh, Waad mahadsantahay, sheekh. Wuu dhammaaday waqtigaagii, adigoo mahadsan.
Magac bay leedahay oo buug bay leedahay oo ku jirto, ma uusan soo qaadanin. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, niyow, markii aad ka hadlaysay xirtii Ciise Masiix, marka aad ka hadlaysid, dee ma aadan soo qaadan oo ma aadan akrin sida aan dareemayo. Walaalow Cumarow, annagu Masiixiyiin haddii aan nahay, especially markaan Soomaali nahay, ex Muslim aan nahay, Islaamka aniga kula hadlayo, markaan Ciise Masiix u markhaati furaayo, Masiixa waxaan ka gartay oo ku aqoonsaday inuu yahay Ilaah ku gartay Qur-aankan ka helay. Waayo hadda haddii Bible aan soo qaato aayado ka mida Bibleka, ma aaminsanid adiga haddeertan, waana kugu qalad baan isleeyahay inaadba soo qaadatid, waayo maba aaminsanidbo. Anigana soo kaleeto ma aaminsanin, laakiin waxaan usoo qaadanaynaa waxa ay tahay baan isleeyahay waa in ay dadku fahmaan wax laga hadlayo, isbarbardhig in la samayn karo. Marka walaalow, Ciise Masiix marka aan ka hadlayno, dee Qur-aankana wuxuu ku sheegayaa ereygii iyo hadalkii Ilaah. Dee hadalkii Ilaah, haddii hadalkaaga iyo adiga aan la kala saari karayn, hadalkii Ilaah iyo Ilaah lama kala saari karaayo. Biblkan sidaas way ku qoran tahay. Laakiin midda ugu muhiimsan ee ah aan raba inaan sheega waxa ay tahay, dee cid walba Masiixi ah maanta magaca ay ku ducaysanayso, marka ay ducaysato ay ku hadlaysaa ee leedahay magaca Sayid Ciise Masiix baan kugu weydiisanay, waa magacaa. Taas waaye Nebi Maxamed magaciisa laguma weydiisto, nebi kaleet laguma weydiisto, oo waad og tahay. Marka annagu Ciise Masiix waxaan ka aaminsannahay inuu ereygii Ilaahay yahay, oo uu Ilaahay yahay, rasuul yahay, oo uu nebi yahay. Intaba waan ka aaminsannahay, ismana khilaafayaan. Oo rasuulku waa mid lasoo diray, kan waa mid aan bini aadamka keliya laga soo bixin ee Ilaahay xaggiis ka yimid, oo aabbihii uu yahay Ilaah, oo aanan ku noqonin sida aadmi, laakiin ku noqday si ruuxiyan ah. Waa Ilaah buu xaggiis ka imaaday, because of we believe God is unlimited. Ilaahay waa qof aan la limit garayni karin, limit waay ma dhihi kareyno. That's why Masiixa Ilaah buu ka imaaday. Kitaabka haddaad si fiican u akhrisidna, meel ay isku khilaafayaan ma jirto. Meesha uu ku leeyahay Ciise Masiix anigaa ah ama Ilaah baan ahay, haddii akhrisid John 10:30, waxa uu ku leeyahay aniga iyo isaga mid baan nahay, mid baan nahay, kalama saarin. Waxaa caddeemo kaleeto u ah Ciise Masiix, hal daqiiqa dhiman igara lahaada. Ciise Masiix meesha kaleeto oo aan ka garan karno waxay tahay, dee askariga lama weydiiyo askari inuu yahay, waayo wuu labisan yahay. Ciise Masiix shaqooyinka u qabtay ma aanay qaban bini aadamka kaleeto ee isaga keliya. Waxaan aaminsannahay, Jewishka akhri, diin kasta ka akhri, waxaan aaminsannahay Ilaah inuu wax dili karo, noolayn karo, caafimaad siin karo, wax saamixi karo. Intaana Ciise Masiix uu sameeyey. Qur-aankaagana waa ka akhri kartaa.
Waanad mahadsan tahay. Ciise Masiixna ammaan ha u ahaato. Waa soo koobay jawaab.
Aad baad u mahadsan tahay. Secondiyo yar baa kuu hadhay in waqtigu dhammaado. Iminka waqtigaagii dhammaaday. Iminka waxaa bilaabaya jawaabtii sheekha. Seven aan si fiican u bilaabo si aan secondiyadaas xataa ay u qiyaasmaan. Sheekha uu yaro sug, aan timerkayga soo saarte si aan even secondkaas aanu ka lumin oo aad jawaabtaada waqtigeeda aad siisid. Marka 3 mirir ku soco, sheekh.
Waa mahadsan tahay. Kolley waktiga aad buu u yar yahay. Anoo oo virus ka soo qaatay ayaa hadalkii laga jaray. Waxaa dhahay John 8:40 waxaa ku qoran in uu yidhi Ciise Almasiix: "الآن تطلبون أن تقتلوني", waxaa rabtay inaa idishiin anoo insaan ah, "وأنا إنسان قد كلمكم بالحق الذي سمعه من الله". Verskan wuxuu si cad oo sheegaa inuu yahay insaan oo afkiisa ku qirtay ayaa ku cad. Matayos 13:57, Matayos cutubka 13 qormada 57, Ciise Almasiix wuxuu leeyahay: "Fakanuu yactiruuna bihi, waama Yasuuc faqaala lahum", Yasuuc ayaa wuxuu afkiisii uu ku yidhi: "Laysa nabiy bilaa kiraama, laysa nabiy bilaa kiraama ila fi watanihi." Marka asagu maaragtay iska waday, wuxuu yidhi, wuxuu qirtay inuu yahay nebi, afkiisa maaragtay kaaga haya. Tan saddexaad ku darso, waxaa maaragtay oo ku yidhi Lukes cutubka 13 faqrada maaragtay 33, wuxuu yidhi: "بل ينبغي أن أسير اليوم وغدا وما يلي، لأنه لا يمكن أن يهلك نبي خارج عن أورشليم". Tanna maaragtay wuxuu caddaynaya, wuxuu leeyahay nebi ma halaagsamo maaragtay Urshalim banaankeedii, asagoo iska hadlaayay. Waxa weeyaan tan saddexaad adiga haysid weeyaan, viruska saddexaad oo sheegaya inuu yahay nebi inuu yahay. Viruska maaragtay afraad waxa waaye John 17:3, wuxuu yidhi: "هذه هي الحياة الأبدية، أن يعرفوك أنت الإله الحقيقي وحدك ويسوع المسيح الذي أرسلته". Meeshaana wuxuu ku qiranayaa si cad, wuxuu leeyahay rasuul inuu yahay oo Ilaahay keli ayuu meeshaan maaragtay ku sheegay. Wuxuu yidhi: "An yacrifuuka", inay ku gartaan inaad tahay Ilaaha keliya xaqa ah oo xaqiiqi ah adigu weeyaan. Yuu la hadlaya? Aabbuhu la hadlaya. Asagana muxuu isku tilmaamay? "ويسوع المسيح الذي أرسلته". Marka Cawaale wuxuu yidhi Qur'aanka wuxuu leeyahay ilaahinimada Ciise Almasiix. Taas maaragtay waaradin waxaa dhahnay: "Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiix". Waxaa Qur'aanka ma aha inaa hal verse ka soo qaadatid aad dhahdid mataqaana, ama hal qayb ama hal kelimad inaad ka soo qaadatid. Qur'aanka wuxuu ku leeyahay wuu kufriyey qofka maaragtay oo dhaho Ciise Almasiix waa ilaah weeyaan. Okay, wuxuu yidhi kalaamkii Allah ama hadalkii Ilaahay waa Almasiix weeyaan. Hadalkaas waa qalad weeyaan, masiixiyan waa qalad weeyaan, laanna hadalkii Ilaahay ma dhihi kartid Ilaahay wuu hadlaa, laanna waxay rumaysan yihiin mataqaanaa Trinity bay rumaysan yihiin, saddexdooda inay wada hadlayaan ayay rumaysan yihiin Christianka. Marka ninkan wuxuu khilaafay maaragtay Christianku khilaafay. Wuxuu yidhi John 10:13: "أنا والآب واحد", aniga aabbaha waa hal weeyaan. Maskiinka wuxuu oon ogeyn in oo Ciise Almasiix naftirkiisi oo ku yiray xirtiisii si xirtuu la hadlaya, wuxuu yidhi sida ani adi aabbahu la hadlaya, sida ani adi maaragtay oo u nahay hal, iyakana sidaas oo kale hal hal ay maaragtay ha ahaadaan. Yani macaa xirtii waxay noqdeen hal bay noqdeen kulligood. Marka kulligoodii xirta dhan ma waa maxaa leedahay? Kulligoodi waa Ilaahay maa leedahay, maadaama aad verseskaasi soo qaadatay?
Sheekh, wuu dhammaaday waqtigaagii adigoo mahadsan.
Hadalka ugu dambeeya wuxuu yidhi
Wuu dhammaaday waqtigaagii adigoo mahadsan. Cawaale, waxaan kuu bilaabayaa waqtiga, yaro sug. Sheekh, laakiin I would say si ay fikradaada u dhammaato landgare, waxaan ku siinayaa 30 second. Hadhowna Cawaalan 30 second dib ugu darayaa si fikradaada ay u dhammaato, aadan odhan anigoo fikradaydii dhammayn baa laga jaray. 30 second waxaan bilaabayaa iminka, yaro sug, waan ku sameeya 30 secondka. Okay, bilow sheekh.
Sug sheekha, waqti sii xoogaa.
Fikradaada dhammey, 30 second baad haysataa.
Nova, adoo raale ma ka dhigi kartaa 5 daqiiq 5 daqiiq? We don't mind, maaragtay, 3 minutes is very maaragtay.
Cawaale, Ma ogoshahay inaan ka dhigo 5 daqiiqo 5 daqiiqo marka soo socota?
Waa ogolahay, diyaar u ah in la hadlo, in la wada hadlo oo ixtiraam ku jiro, waanan ka helaaba. Waa ogolahay walaalkay, 5 daqiiqa aan laga dhigo.
Hal mar, hal mar, Cawaale abuu, hal mar aan ku darsado. Gabadhii aa nala joogto, gabadhii shalay su-aalaha qabtay, Saafa way joogtaa oo muslimad ahayd oo wadaadadii marka kadib
Waa siinaynaa horta aan kala dhammaano aniga iyo walaalkay Cumar aan kala dhammaano, please, aan caburinna.
Okay, waaya. Haye, haye, kadib.
Hadhow markay munaadaradu dhammaato, dadku hadday su'aalo qabaan, xabad xabad baynu soo korsiinaynaa. Qofka raba inuu Cawaale weydiiyo Waxa ka saabsan diyaanadda Masiixiyadda wuu weydiin karaa. Qofka raba Sheekh Cumar inuu weydiiyo waxa ka saabsan diyaanadda Islaamka ama xataa fikriga, hadduu qof Masiixi yahay raba oo raba inuu Sheekh Cumar weydiiyo su-aal, wuu weydiin karaa. Haddii labadii Cawaale iyo Sheekh Cumar ay ogolaadeen inaad 5 mirar laga dhigo debate-ka iminka, sheekhu, ma rabtaa inaad argumentkaagii ama doodkaagii arrinkaad dhammaynaysay inaad sii wad 30 second inaan ku siiyo, aad yacni aad fikradaada waadix ka dhigtid si uu Cawaale ogaado fikradaadii sidaad ku dhammaysay aad ku gabgabaysay? Ma rabtaa?
Ha.
Haddaba aan kuu bilaabo iminkee, joog sekanada yaro sug sheekho si. Okay sheekh, iminka bilow sheekh, go.
Horta waxaa maaragtay waa mahadsan tahay Cawaale, Nofana aad baa u mahadsan tahay. Marka waxaa maraya qodob, maadaama hadda 5 daqiiqa haysto, waa is good. Waxaan rabaa saaxiibkaygii Cawaale wuxuu yidhi acmaasha ama maaragtay waxyaalaha oo sameeyey Ciise Almasiix ayaa waxaa daliil u ah inuu yahay Ilaah inuu yahay. Runtii arrinkaas maaragtay waa qalad weeyaan. Waxaa caddaynaya arrintaasi John 5:36. Ciise Almasiix wuxuu yidhi: "وأما أنا فلي شهادة أعظم من يوحنا لأن الأعمال التي أعطاني الآب لأكملها هذه الأعمال بعينها." Yani aabbaha ay wuxuu siiyey Ciise Almasiix camal buu siiyey inuu fuliyo camalkaasi oo dhammaystiro. "هذه الأعمال بعينها التي أنا أعملها", acmaashaas ani aa sameeyo ayaa markhaati ii ah ama ii markhaati kacaysaa "أن الآب قد أرسلني", in aabbaha isoo diray. Undur maaragtay hadalka oo camalkaasi wuxuu ku tilmaamay inuu yahay rasuul ayuu ku tilmaamay oo lasoo diray. Ciise Almasiix calayhi salaam markuu acmaashaas iyo mucjizaadkaasi markuu sameeyey xertiisii, ani marka hadalkii waxaa ku furfuray xertiisii waxay u haysteen inuu ahaa nebi. الدليل على ذلك fiiri ان ninkii la dhihi jiray Simon Peter ama Butrus wuxuu leeyahay mataqaanaa acmaasha ama filmaha rususha, Acmaal Rusul, cutubka labaad, qormada maaragtay 25, wuxuu yidhi: "أيها الرجال الإسرائيليون اسمعوا هذه الأقوال." أيها الرجال, wuxuu la hadlaya Bani Israa'iil buu la hadlaya. Wuxuu yidhi: "War ragga maaragtay Bani Israa'iil dhegeysta," buu yidhi. "هذه الأقوال", aqwaashan Yasuuc Almasiix, Yasuuc Annaasiriy, Yasuuc Annaasiriy rajul, wuxuu dhahay, yani wuxuu dhahay Yasuuc Almasiix, Ciise Almasiix waa rajul, waa nin waay buu yidhi. "قد تبرهن لكم من قبل الله", waxaa maaragtay ee noo caddaaday "بقوات وعجائب", yani Ilaahay baa wuxuu siiyey Ciise Almasiix xoog buu siiyey iyo maaragtay awood buu siiyey iyo cajaayib buu siiyey iyo mucjizaad buu siiyey. "صنعها الله بيده", Ilaahay baa maaragtay gacantiisii ku sameeyey "في وسطكم". Marka meeshan waxaa meesha ku cad marka koowaad in Simon Peter ma dhihin Ilaah baa waaye maaragtay oo mucjizaadkan sameeyey waxaas, laakiin wuxuu maaragtay oo ku tilmaamay inuu yahay nin inuu yahay oo waxyaalahaasi dhan wuxuu u tiiriyey Simon Peter, Ilaahay buu u tiiriyey. Wuxuu yidhi Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baa siiyey Ciise Almasiix awooddaasi iyo mucjizaadkaasi iyo waxyaalahaasi dhan Ilaahay buu u tiiriyey. Marka waxaa meeshan ku ogaanaynaa qofkii oo la noolaa oo mucjizaadka hindhihiisii ku arkay iyo acmaashii iyo waxyaalaha oo samayn jiray hindhihiisii ku arkay, wuu la joogay, xaadir buu ahaa, mucaasir buu ahaa. Ninkaasaa wuxuu yidhi waa nin waaye, nin waaye buu yidhi. Ilaahna maaragtay kama dhiginin. Laakiin zamanka anaga hadda aan noolnahay, saaxiibkeygii Cawaale, in Ciise Almasiix hindhihiisna ma saarin, mucjizaadkaasna indhihiisna ma saarin, laakiin wuxuu yidhi Ilaah weeyaan. Marka yaa qaadanaynaa? Kii oo la noolaa maa qaadanaynaa hadalkiisii, mise Cawaale maaragtay ayaa hadalkiisii qaadanaynaa? Runtii waxa weeyaan qofka dhaho mataqaanaa acmaashaasi ayaa daliil u ah ilaahnimadiisii, ninkaasi buugga ma akhriisan. Maxaa yeelay laanna Ciise Almasiix afkiisi wuxuu ku yidhi John 14:12, haddaa maaragtay qorqoran kartiin qorqorta maaragtay qormada qormadaha aa soo qoraalaha aa soo qadqaadan wey. John 14:12 wuxuu leeyahay: "الحق الحق أقول لكم من يؤمن بي", qofka ani aa i rumaysto, "فالأعمال التي أنا أعملها", acmaasha ama waxyaalaha ani aa sameeyo, ana aa sameeyo buu yidhi, "يعملها هو", asagana sidaas buu samaynayaa, acmaashaas buu samaynayaa, waxyaalaha ani aa sameeyo asagana sidii buu samaynayaa. Ciise Almasiix afkiisa sidaas ku dhahayo: "هو أيضا، فالأعمال التي أنا أعملها يعملها هو أيضا", asagana wuu samaynayaa. Haye, maxaa maaragtay ku xigo? Wuxuu yidhi: "ويعمل أعظم منها", bal wuxuu samaynayaa wax Ani yani acmaasheedii yani ka sarreeyo, acdam ayuu samaynayaa. Undur, hadday acmaasha ay tahay daliil uluhiya aad leedahay, waxyaalaha asaga samayn jiray ayaa daliil u ah inuu Ilaahi yahay. Ciise Almasiixa maaragtay ku radinaya, wuxuu ku leeyahay waxaasi waxba kama jiro. Qofka ani rumaysto waxa ani sameynaya buu samaynayaa, bal wuxuu samaynaya wax ani camalkay ani aa sameeyey ka saray ayuu samaynayaa qofka i rumaysto. Marka hadalladaas ayaa ka arkaysa oo ku jiro buugga aad rumaysan tahay, saaxiibkayga Cawaale. Waxaa ku qoran maaragtay cahdiga hore anna maaragtay mucjizaadka waxa waaye daliil calaa inuu yahay rasuul, inuu yahay nebiy, inuu yahay weeyaan. Waxaa ku qoran taariikhdii labaad, cutubka 12, qormada 12: ina calaamaat arasuul صنعت بينكم في كل صبر بآيات وعجائب.
Sheekh, waqtigii shantii mirar waan ka xumahay, Sheekh. Wuu dhammaaday shantii mirar.
Ma dhamaatay?
Waxaa ila aragtaa haddaad timer ag haysatid, adba waad ila arki kartaa inay shantaa mirar dhammaatay. Qolkana sidaan sameeyo reset aan u sameeyo qolka, waxa weeyaan laba caalim baa meesha jooga, Cawaale oo ka saabsan diyaanada Masiixiga iyo Sheekh Cumar oo ka saabsan diyaanada Islaamka ah. Mawduuca maantuna waxa weeyaan in Ciisa Masiix ma Ilaahayba mise waxa weeyaan insaan. Sheekh Cumar wuxuu leeyahay waa insaan, waa nebi nebiyada ka mid ah. Cawaale wuxuu leeyahay waa ilaah dadka aan abuuray oo dunida yimaaday. Mawduucu marka waa sida. Iminka Cawaale, waqtigii Cawaale weeyaan. Cawaalow, waxaan bilaabayaa timerka, iminkaan bilaabay, ku soco.
Waa mahadsantihiin aad iyo aad. Aad baa uga mahad celinayaa sida quruxda badan leh walaalkay Cumar uu uga hadlay ama ii weydiiyey ama u weydiiyey walaalaha Masiixiyiinta su'aal. Waxaan rabaa inaan Cumar in yar aan xusuusiyo, please, marka aa hadlaysid farsisada aad soo qaadaysid af Soomaali ku sheeg. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan akhriyo walaalkay wuxuu soo qaatay John 14:12 soo qaatay. Ani waxaan soo qaadanayaa, soo qaado 12 intaadan dhihin, 11 soo qaado. 11 wuxuu ku leeyahay: "Irumaysta, irumaysta, you have to believe me, believe me," he said, inaan aabbaha ku jiro, haye, oo aabbuhu anigu igu jiro. Haddii kale firi, if you haddii aadan waxaa samaynin, waxa waaye haddii kaleeto shuqulada aawadood i rumaysta. Horta ani i rumaysta. Haddii aad saa kari weysid, xitaa ambalnimo waay mogta. Waxa kaliya ee dadka Masiixiyiinta iyo Muslimka aan isku fahmayn waxay tahay, ayaga waxay aaminsan yihiin ilaah isla weyn, laakiin anaga waxaa aaminsannahay ilaah tawaaduc ah oo is-hooseysiiya oo bini aadamka maadaama isagu uu abuuray haddana u naxariisanaya aaminsanahay. Ma aaminsani Ilaahay raba inuu dictator keliya u ahaado. Marka fiiri, wuxuu leeyahay inaan aabbaha ku jiro oo aabbuhuna igu jiro, haddii kale shuqulada aawadood iyo rumaysta. Marka waa inaad fahamtid, ha soo qaadan macnaha inaad dhahdid macnaha aladiina hum can salaatihim saahuun. Waa inaa horta waxa ka horreeya aa fahamtid waaye. Ya waxa waaye, sorry, aayadda ma sixina umalaynaa aayadda Qur-aanka ahayd. Wuxuu leeyahay waxaa hoog u sugnaaday kuwa tukada, haye, ya fawaylu lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Waxa waaye maxaa ka horeeyay? Laakiin waxaa haddii aad soo qayd ka waran fawaylu lilmusalliin keliya aa ku ekeysid, waxaa hoog u sugnaaday kuwa tukanaayo, oo aan soo qaadanin aladiina hum can salaatihim saahuun. Marka waa inaad fahamtid meeshan aayadda ka dambaysay akhrisay. Runtii waxaan idinku leeyahay kii i rumaystaa shuqulada, kii i rumaystaa shuqulada aan sameeyo isna wuu samayn doonaa. Runtii runtii waxaan idinku leeyahay kii i rumaysta. Fiir, wuxuu leeyahay marka aayadda ka horeysay oo uusan uu walaalka il duufay waxa ay tahay niyow anaga Bibleka waa akrinaa, Rabbigana waa hubaa, waa ina garansiiyey. Ruuxa Rabbigaan ku hadlaya maanta, kama hadlayo aniga, kuma dhahay awooddeydii caqligaygaan ku hadlaya, laakiin waxaan ku hadlayaa afka Ilaah, ruuxa Ilaah oo maanta igu jira. Marka uu leeyahay waa samayn doontaan, micnaheeda maahan inay bini aadamku samaynayaan ee ruuxa Ilaah baa ka dhex samayn doona. Nebiyadii hore calaamooyinay soo qaateen. Waxaan rabaa inaan ku weydiiye calaamadii Nebi Maxamed maxay tahay? Waa akhrisay Bibleka, nebiye badan waa lagu qoray Bibleka, ilaa 40 nebiya lagu sheegaa inay qoreen. Bal inoo sheeg adiga laftirkay su-aashan waxa waaye asaa u dhiibaya walaalkay, inoo sheeg calaamadii adigoon dhihi doonin macnaha kitaabka Qur-aanka uu bahalkii ahaa. Waxaa rabaa calaamadihii macnaha u gaarka ah lala soo saaray. Qur-aankana wuu qiraaya in nebi walbaa lala soo diray, maxaa lahay calaamad. Marka waxaan kaga baxayaa hadalkayga anigoo soo koobayo aanan wada qaadanayn sida adiga aa u tiri shan daqiiqaa rabaa.
Anugu waxaan rabaa in maqsuudka iyo ujeedada hadalka iyo biidhaca hadalka inaan ka hadlo. Ee ma raba dood, meeshaan uma imaanin. Waxaan u imaaday cilmi inaan ku hadlo, ereyga Ilaah inaan ku hadlo. Umaanan imaanin inaan muran iyo dood iyo buuq aan sameeyo. Marka brother, waa inaad wada akhrisaa Bibleka ee inaadan wada akhrin macnaha maxaa la dhahay hadaladii aad kasoo maqashay, macnaha nimankii ii sheeg ee doodi jiray Bangladeshka iyo Hindida iyo meelaha ka yimide iyo kuwan maxaa la dhahay meelaha. Marka ma raba inaan sii dhaleeceeyo, dhaleeceyna umaana hadlaynin ee waxaan u hadla the reality aan ka hadlayaa. Brother, Ciise Masiix marka aan ka hadlayno, yes, ma nebi baa ma mise waa ilaah? Waana nebi, waa bini aadam, waa sidoo haddaay adi aad sheegaysay, waa bini aadam buu ahaa 100% Ciise Masiix bini aadam buu ahaa, haddana 100% ilaah buu ahaa. Amen, I believe that ilaah buu ahaa, waayo waxa uu sameeyey wax aanan aadmi samayn karaynin. Ereyga ilaah ee Bibleka ku qoran haddii aad si fiican u akhrisid waa fahmaysaa. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo waqtigeyga inaan duceeyo, maadaama aad 5 daqiiqa aan haysto. Rabbiyow ilaah, waa ku mahad celinayaa. Waxaan kaaga mahad celinayaa nuurka kan aad nasiisay, Rabbiyow. Abo, waxaan kaaga mahad celinayaa jacaylkaaga abadiga ah, aanan ahayn dhibaato, aabo, iyo dadkaaga inaad kala xukuntid, balse noqday, aabo, ee ahaaday inaad dadkaaga jacayl un keliya aad u haysid, oo aabo dadkii aad abuurtay oo dhan aad rabtid inay jannada aadaan, sida John 1 ku qoran, Rabbiyow, ama Yoxana page-ka koowaad ku qoran. Rabbiyow ilaah, waa kaaga mahad celinaya jacaylkaaga weyn, Rabbiyow. Rabbiyow, waxaan kaaga mahad celinayaa inaad nala joogtid. Rabbiyow, waxaan kaaga mahad celinayaa inaad na maqashid. Rabbiyow, waxaan kaaga mahad celinayaa inaad ruuxaagu nala joogo oo aynan maanta ahayn sida dad badan, laakiin adiga aad doonaysid oo aad u timid dadka uu ka mid yahay walaalkay Cumar.
Rabay inaad salaada dhamaysid, inaan salaadaada kaa gooyo, laakiin waqtigaagii shantaadii marar way dhammaatay.
Aamiin. Magaca Rabbi Masiix yaan ku soo gabagabeynaya. Aamiin. Waa ka baxay.
Okay, aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Cumar. Si yaro second iyo si aan waqtigayga soo saarto si aan kugu bilaabo shantaada marar.
Adoo bilaabin ka hor hal kelmad ma dhihi karaa?
Tafadal sheekh, intaan bilaabayo, yes.
Okay, mawduuca ka hadloona waa mawduuc muxadad weeyaan. Marka qofka hadduu ka baxo mawduuca, maadaama aad tahay qofka oo haayo dooda, waa inaad istaajisid weeyaan. Kaasaa kaa codsanaya. Markaan waxa weeyaan waa ujeeday inuu mawduuca ka baxay, mawduuc kala sii galay oo mawaadiic kala furfuray, mawduucii oo ka doodayn dhan inuu ka baxay. Marka adaa lagaa rabay marka inaad istaajisid, waa iska aamusnaa ani adaa ku fiir.
Doodaas anigu waxaan iminka waxaan ku jeeday waqtiga qiyaastiisa, laakiin xaq baad u leedahay doodaada. Cawaale, please, rajaan shantaada marire soo socota marka jawaabta jawaabaysid mawduuca ha ka bixin. Sheekh Cumar, aan waqtiga kuu bilaabo. Haddaad ready tahay, iminka ku soco.
Ayib, waad mahadsan tahay. Marka mar kale kusoo celinayaa, ma aha in laga baxo mawduucii oo naga ka hadlaynay. Waxaa ka hadlaynay ilaahnimada Ciise Almasiixa ka hadlaynay. Ma ilaah miya mise ilaah ma aha? Ani waxaan leeyahay ilaah ma aha, waa nebi waaye, waa rasuul waaye. Caddeemaheena maarata waa soo bandhigay. Marka mawduuca let's maarata stick to the topic, inaan ka leexano topic kale maarata aadno oo inaa dhahdid mataqaanaa Nabi Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam inaa ka hadashid, dhahday maxaa maaragtay su-aasha ay weydiisay iyo waxyaalaha aa sheegtay dhan maaragtay wuu ka baxsan yahay mawduuca. The only point aa sheegtay waxa weeyaan waxaa soo qaadatay John 14:10 ayaa soo qaadatay. Waxay dhahday niyo maaragtay markaa verse aa soo qaadanaysid waxaa la rabaa kulli dhammaan inaa soo qaadatay. Hadda waa soo qaadatay, fikradda ma burburisay fikradda oo ani maaragtay aa soo qaatay. Anina waxa weeyaan waxaa ku radinaya hadalkaaga ku radinaya. Adi waxaa dhahday acmaashiisi ayaa daliil u ah, shuquladiisi ayaa daliil u ah inuu ilaah yahay. Hadalkaasi baa burburiyey. Waxaa kuu soo qaatay Ciise Masiix isagoo leeyahay qofka i rumaysto yaa waxa weeyaan waxa ani sameeyo, shuqulada ani aan sameeyo ayuu sameynayaa, bal wuxuu sameynaya waxyaalaha shuqulada ani aan sameeyo, bal shuqulo ka sareeya maaragtay acdam min acmaasha ani aan sameynayo. Ma fahantay? Marka hadalkaagii ma yani ama dhib ma laha, qasab maa inaad qiratid aad dhahdid marta waa qaldamay, laakiin waxaa meeshan maaragtay yani dadka ku dhegaysanaya oo caddeysay, laakiin dhib ma laha. Hadda waxaa iisoo qaadatay John 14:10. Insha Allah haddana maaragtay dhegeyso, maaragtay jawaabna waa ku siinayaa. Waqtiga fiiriyo. Okay, ha, John 14 wuxuu
Sheekh Sheekh Sheekh, yare yare istaag, waqtigiina pause baan ku sameeyey. Iminka waqtigaagu kuu socday, marka maaha cadaalad intaad waqti qaadatay dheer inaad tidhaahdid hadda aan waqtiga fiiriyo.
Waqtigaagu wuxuu ku ekaa markaad hadlaysay markaas adigu laba mirar buu kusii dhadhawaa, yani labadii mirar wuu dhaafay. So maaha cadaalad, sidaas baan anigu u arkaa. Waqtigaagii waxaan kugu yidhahda iminkaan kuu bilaabaya, inaad tidhaahdid iminkaan arkaya, aniga cadaalad la-aan bay ii tahay. Iminka waqtigaagii dib baan kuu bilaabaya. Argumentkaagiina waan qoray, please see what argumentkaaga. Iminkana waxaad haysataa adigu 3 minutes and bahalkii 25 seconds, ku soco.
Dhib mala, ani hadalkayga waa fahmi waa soo ma anaa fiirsanaya waqtigii, ma fahantay? Taas anaa dhib ma laha, waa ku soconaya, waa ku soconaya, dhib ma laha. Saaxiibkay Cawaale wuxuu soo qaatay John 14:10 buu soo qaatay: "Alastum tu'min inii ana fi laab walaab fiya?" Yani aabaha, yani anaa aabaha maaragtay, yani oo ku jira aabaheen uu igu jiraa. Hadalkaasi buu soo qaatay. Wuxuu yidhi maaragtay waxaas waa daliil maaragtay uluhiya ayuu ka dhigtay. Wuxuu ka dhigtay in oo tilmaamaya maaragtay ilaahnimadii Ciise Almasiix ayuu tilmaamaya. Taasna waa qalad weeyaan runtii. Qofka akhriyo Bibleka, Ephesus oo kale 4:6 waxaa ku qoran ilaah waaxid, hal ilaah, wa aab waaxid, iyo hal aabo, lilkul, alladii cala alkul wabilkul wafi lkul wafi kullikum. Fiiriya verseska wuxuu leeyahay, Ephesus qoro 4:6, 4:6 akhri, waxaa ku qoran hal ilaah iyo hal aabo, waaxidun lilkul, yani kulli maaragtay dadka dhan halkaasi aabbo iyo halkaas ilaah weeyaan, alladii cala alkul oo kulli u dhaxeeyo, wa bilkul wa fii kullikum, kulligiinana maaragtay wuu nagu jiraa, kulligiinana wuu nagu jiraa. Ayib, verskan iyo verska aad soo qaadanayso maxaa maaragtay farqi u dhexeeya? Nothing. Kanna ku darso four and John 14:20, ya Yoxanna 14:20 wuxuu leeyahay: fi dalika alyawm, maalintaasi, taclamuuna, waxaad ogaanaysiin, inii ana fi laab, in ani aabbaha oo ku jiro, wa antum fiya, idinkana ani igu jirtaan, wa ana fiikum, wa ana fiikum. Marka ma waxaan leenahay in Ciise Almasiixa maaragtay yani qaabka aday u dhigtay oo verskaasi maaragtay sharaxa aa saartay, bal ii sharax, ada ii sharax mataqaanaa waxa laga wado John 14:20, waxa laga wado adaa kaa maqlaya. Marka hadalka waa hadal maaragtay iska waadix waaye, laakiin qoladan Christianka waxa weeyaan fahamkoodii waxay leeyihiin aabbihii ayaa wuxuu ku jiraa Ciise Almasiix buu ku jiraa. Taasna waxa weeyaan waa hartaqa weeyaan, laanna salbiga cidda maaragtay la salbiyey waxa weeye waa wiilka kale weeyaan, aabbaha maaragtay lama salbin. Ciise Almasiix wuxuu yidhi John 7:16, wuxuu yidhi: ajaaba Yasuuc waqaala tacliimii laysa lii bal liladii arsalanii. Wuxuu leeyahay tacliimta ani aa wato iyo dadka waxa aan baraayo ani ma lihi buu yidhi, bal waxaa leh kan isoo diray ayaa iska leh. Luke 10:16 wuxuu leeyahay: alladii yasmac minkum, ciddii maaragtay naga maqasho idinka, yasmac minii. Ardaydu maaragtay la hadlayo, qofkii oo ardayda ka maqlo wuxuu ka maqlay Ciise Almasiix buu ka maqlay. Tan verskan wuxuu ku sharaxayaa waxyaalaha meesha ku qoran. Qofkii oo ardayda ka maqla kaanama oo ka maqlaayo Ciise Almasiix weeyaan. Waladii yardulukum, ciddii maaragtay oo na xumaysana anay i xumaynaysaa. Waladii yardulunii, qofkii i xumeeya anina wuxuu xumeynayaa qofka isoo diray. Yaa waaye? Aabbaha Ilaaha isoo diray ayuu xumeynayaa. Saas weeyaan calaaqada waxa laga wado hadalka dhan meesha maaragtay ujeedkiisa iyo waxa laga wado waa intaas weeyaan. Marka saaxiibkeygii runtii maaragtay verskan oo soo qaatay waa xuja calayhi, xuja calayhi weeyaan. Waxaa meesha maaragtay ku cad Ciise Almasiix inuu yahay rasuul, inuu yahay nebi, inuu yahay weeyaan. Hadda saaxiibkeygii ani versyaal badanaa usoo qaatay oo u caddeeyey in Ciise Almasiix oo yahay rasuul, nebi oo lasoo diray yahay. Mar kastana maaragtay wuxuu ku celcelinaya in lasoo diray yahay.
Wuu dhammaaday, wuu dhammaaday, sheekh, waqtigaagii waad mahadsan tahay.
Thank you.
Cawaalo, waqtigaagii iminkaan bilaabaya, sakanadii aan sheekha siiyey baan. Okay, go, Cawaale.
Waa mahadsantihiin walaalaha meesha ku jira. Mar kaleeta aad baan islaamaya. Nabadda ha idinla jirto markasta ay mar walba nabad ahaada. Magaca Ilaah baan ku baryey. Inkastoo aanan dhihi karin magaca Ciise Masiix, sababtoo ah dhammaantiin ma wada aaminsantiin magaca Ciise Masiix. Hal aljeer anigoo ixtiraamaya waxaan leeyahay magaca Ciise, magaca Ilaah baan leeyahay, oo anigu waxaan aaminsanahay magaca Ilaah anigoo aqbali kara magaca Ciise Masiix. Marka waxaan rabaa inaan usoo noqdo walaalkay aayaddii uu isaga dhawaajiyey ama xikmadihii ama yani sidii asaga xikmadda la ahayd uu u hadlay. Niyow, marka aan ka hadlayno waa inaan horta mid waxaan rabaa inaan ku noqdo mawduucani marnaba kama bixin baan aaminsanahay. Sababtu waxay tahay haddii aad salad biyo kusoo qaado aad tiraahid saladan maxay biyaha uga baxeen, Inaan ku weydiiyaa salada miyay duleeshan tahay mise waa inaan ku weydiiyo. Marka aan ka hadlaayo, aduu waxa aad ka soo qaadanaysid, verseska aad soo qaadanaysid, waa inaan ku weydiiyaa, brother. Taas inaad micnaha aad ceeb aad ka dhigtid ma ahan, ama aad ka dhigtid micnaha mawduuca laga baxay wax noocaasa inaad ku andacotid ma ahane. Waxay tahay inaad toos u wajahdid waa ka jawaab su-aasha lagu weydiiyo, brother. Ma ahan aniga mawduuca ka adi Masiixa waxay weydiisay, laakiin waa adiga naqdinaya ee waxaa ku naqdinaysana Masiixa waa Qur-aanka ee horta Maxamedka lagu soo dejiyo Qur-aanka aad sheegaysid ma sax baa? Waayo Qur'aanka baa waxa ay ku qoran tahay nebi walba in calaamad lala soo diray, isagoo kitaabo qaarkood kitaabo lasoo siiyey. Sida Qur-aanka ku qoran, afar kitaab baa soo degtay bay tiri: Tawreed, Injiil, maxaa lahaay, iyo Zabuur iyo Qur'aanka ugu dambeey. Sidaa aaminsantahay, laakiin ma aaminsani aniga. Ma fahmaysaa? Aw Qur'aanow, adiga daliil ma haysataa? Dee nebiga adiga kugu soo degay aad sheegaysid daliil ma haystaa? Wax calaamada ma haystaa? Waayo nebi walba waxaa la yidhi calaamad baa lala soo diray, isagaana soo qaatay hadalka kan. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inay baashu aad aan hadalka aan u fahmno iyo waxa uu qofka ka hadlayo keliya ma ahan inaan aan noqono, maxaa lahaay, immoral people, inaan micnaha aan emotion una qaado ma loo baahno. Aayaddii usoo qaatay walaalkayaan rabaa inaan mar kale ku noqdo oo John, maxaa lahaay, 14:20 ahayd. John 14:20 ka hadlay. Go, maxay leedahay? Af Soomaaliya ku akrinaya mogta. Maalintaas waxaad garan doontaan inaan Aabbahay ku jiro, idina aad igu jirtaan, anna aan idinku jiro. Amiin. Horta fiiri, waa hadday hadalkii weli kulli kalaam cala dawaara ay dhahaan Carabta, hadalka oo dhan wuu isku warwareeganaya oo meeshuu ku warwareeganaya. Waxaa u baahannaha inaan ka gudbi karna, mogtahay. Fiiri, fiiri, wuxuu leeyahay aayadda hadda aad soo qaanaysa 20-ga aad leedahay 19 akhri bal. Wuxuu leeyahay in yar dabadeed dunida i arki mayso, in yar dabadeed dunida i arki mayso, mar dambe, mar dambe i arki doonto, laakiinse way arkaysaan. Micnaha waa bixi doonaa oo dunida waan ka tegi doonaa, laakiin mar dambe ay arki doontaan. Waana noolahay, taas aawadeed idinkuna waad noolaan doontaan. Noloshan uu ka hadlaya Ciise Masiix annaga aan noolaanayn waxay tahay isagaa nagu dhex noolaanayo. Ma fahmaysaa? Waa inaan taa fahamnaa. Dadka Masiixiyiinta ah ee Rabbiga Ilaaha ah si dhaba u aaminay waxay aaminsan yihiin Ilaah aan limit lahayn. War fiiri, waa kuu qiray. Waxaa raadinaysa bini aadam miyaa mise waa Ilaah? Kala saar baa lahayd. No, kalama saarayno. Oo bini aadam buu ahaa Ciise Masiix, jir bini aadam buu ku yimid, laakiin Ilaah buu ka imaaday. Waa inaa fahamta taas. Waxa waaye Ilaah buu ka imaaday, come from the God. That's why he was God. We believe there is one God only. Masiixi kastaa wuxuu aaminsan yahay, Old Testament iyo New Testament uu qiraaya, sida aayadihi soo qaadatay ku xusnaa, hal Ilaah inuu jiro. Laakiin it was limit ase mid limit le mu ahay mise ina kala fahmnaa mo? Isaga limit ma uusan lahayn, laakiin wuxuu ahaa Ilaah aan limit lahayn. That's why Ilahaas dhulka sababta u imaado waa inaan raadinaa marka. Why he come waa inaan raadinaa marka. And also waa inaan isweydiinaa why uu imaaday oo what you do it. Markaa shay inaa ogaatid rabtid psychologyga, cilmiga psychologyga. Walaalkay Sheekh Cumar, waxaan rabaa inaan u sheego, aniga shareeca wal qaanuun Soomaaliya kaga baxay, Jaamacadda Muqdisho, jaamacadaha u qaalisan oo shareeca laga barto yaan ka bartay oon kaga baxay. Shahaadadeeda A ay ahayd. Haddaa rabtid Facebookayga haddaa raasidna oo meeshaan ku qoran yahay, xitaa profilekayga waa kasoo heli doontaa. Soo raadi, waa kutusi doonaa shahaadadeeda. Jaamacadda Muqdisho kaga baxay, A waaye, xitaa 97 aan kaga baxay. Ma fahmaysaa? 79% baa keenay oo aan kaga baxay. Soo kaleeto waxaan bartay cilmiyo badan oo uu ka mid yahay, maxaa lahay, psychologyga. Waxaan bartay public management bartay, waxaan bartay waxyaabo kaleeto fara badan, theologygana waa bartay. Marka waxaan rabaa ha isku koobin adiga un inaad aqoonta leedahay.
Walaal, Waqtigaagii Awaale, waan ka xumahay, wuu dhammaaday. Aad baad u mahadsan tahay. Ma rabta 20 second aan sheekha dib ugu daro 20 secondka, isagana aad hadalkaaga soo gebgebisid, ma rabtaa?
Maya, waxaan kaaga dhex galaya siduu wadaad kaaga dhex galaya. Maan dhamaysan, aan dhamaysto walaal, waa mahadsan tahay. Walaalkay, marka waxaan rabaa inaan idhaaho, iga xisanin waxa aad sheegaysid.
Okay, 20 second buu ku siinaya.
Aniga waa bartay, anigoo Muslim ahaa baan bartay, anigoo muslimada ka shaksanna waa bartay, waanan iminkana waan akhriyaa oo xaqana waan jecelahay. Laakiin waxaan aaminsanahay oo ku qancay anigoo intaa bartay Oo duni Carbeed iyo mid Muslim iyo mid kale iyo mid Afrikaanba aan joogo maanta aan ku noolahay, waxaan ku qancay Masiixa. Waxaan aaminsanahay Masiixa inuu yahay ilaah, inuu yahay rasuul oo uu ka yimid. Rasuul micnaheeda waxa waaye waa mid lasoo diray. Mid inaa fahamtid waa marna ha ku dhaqdhaqaaqin marka aad leedahay micnaha aadmi buu ahaa ama nin buu ahaa, nin wuu ahaa, haa, isa Masiix jirnimada ku imaaday.
Aad baad u mahadsantahay Cawaale brother, aad baad u mahadsan tahay. Faa'iidaystaan. Sheekhow, ku soco iminka.
Ha, waa mahadsan tahay Nova. Ha, waa mahadsan tahay. Iga raali lahaada, maaragtay call baa iga soo galay. Saaxiibkeygii mar labaad haddana maaragtay wuxuu isku dayay inuu ka baxo mawduuca. Waxaa leeyahay ha ka bixin saaxiibkeygii. Mawduuceeni wuxuu ku saabsan yahay Ciise Almasiix ma ilaah miya mise ilaah ma aha? Ani waxaa leeyahay ilaah ma aha, adiga waxaa leedahay waa ilaah weeyaan. Marka waxaa lagaa baahan yahay inaa caddeemaha la imaadid. Saaxiibkeygii wuu ka dhaqaaqi waayey viruskii asaga soo qaatay, inkastoo uu ugu jawaabay, waa tusiyey. Waxaa soo qaatay virusyaal badanaa soo qaatay oo tilmaamaya isla fikraddii ku dhex jirka oo ka hadlaayo sidii maaragtay Ephesus cutubka afaraad qormada maaragtay lixaad wuxuu leeyahay ilaah waaxid, hal ilaah weeyaan ee kulli dhan maaragtay u dhexeeyo, wa bilkul wa fi kullikum, kulligiina maaragtay ilaahgaas buu nagu jiraa. Marka ma kulligeen anaga ilaahay maa noqonay? Dadkii oo maaragtay oo hadalkan loo qoray ma ilaahay kulligooda noqdeen? Saaxiibkayga kama jawaabin. Su-aalna waa weydiiyey, waxaa dhahay ii sharaxaa dhahay maxaa laga wadaa hadalka maxaa la yidhahdaa oo John 14:20. Ma sharxin saaxiibkeygii. Okay, haddana maaragtay waxa waaye waxa ugu darayaa John waraaqada koowaad John qoro. Haddaa maaragtay af Carabi anu ku sheegayo oo sharxaayo, af Soomaali ku sharxaayo, waa qoran kartaa saaxiibkeyga, ma fahantay? Tartiib waa baaran kartaa. Haddaa awoodin maaragtay inaa soo saaratid, tartiiba baaran kartaa, ma fahantay? Marka John waraaqada koowaad, Johnta koowaad, cutubka afaraad, qormada 15, wuxuu leeyahay, cafwan, cafwan, waxaa ka waday John, ha, John tan koowaad, ha, qormada 16: ونحن قد عرفنا وصدقنا المحبة التي لله فينا. Maxabadii jaceylka Ilaahay oo nagu jira anaga. Allah maxaba, Ilaahay waa jeceyl weyn. وما يثبت في المحبة يثبت الله في الله والله فيه. Qofka oo qormadaas waxay tilmaamaysaa qofka oo jaceylka Ilaahay maaragtay oo ku sugnaado, waxa weeyaan Ilaahay baa maaragtay yathbut Allah, yathbut fi Allah, Ilaahay buu maaragtay ku jirayaa. Ilaahayna asaga Ilaahay Allah ayaa maaragtay ilaah af Carabi Allah ku qoran, dadka inkastoo maaragtay ay diidayaan Allah, Ilaahay ayaa maaragtay qofkaasi ku jiraayo, gudihiisu ku jiraayaa. Waa isla fikraddii oo soo qaatay qormadii ayay tilmaamaysaa. Viruska ugu dambeeya aa soo qaadanayo waxa waaye, inkastoo virusyaal badan ay jiraan, John 17:21, 17:21, Ciise Masiixa wuxuu leeyahay liyakunu aljamiic waaxid, dadka dhan ha ahaadaan, macnaha xertuu maaragtay la hadlaayay, kulligooda inay hal ee noqdaan, ha ahaadaan hal, hal ha ahaadaan. Okay, kama annaka anta ayuha alaab fiya, sidii adi oo maaragtay, fiiri, sida adi maaragtay ay ugu jirtid, wa ana fiik, anna adi kugu jiro, ha liyakunuu hum aydan, iyakana sidaas oo kale ha noqdaane, waaxidun fiina, hal oo maaragtay nugu jiraan ha noqdaan, liyu'min alcaalam, caalamka ha rumaysto, annaka arsaltanii, inaa adi isoo dirtay ha rumaystaan. Marka viruskan waa u jeedaa, wuxuu sharxayaa viruska saaxiibkeyga soo qaatay oo ku jira kaas John 14:10. Marka saaxiibkeygii intaas buu maaragtay ka hadlay waxa mawduuca khusay. Inta kale oo intaas wax ka soo bartay iyo waxaas iyo maaragtay mawduuceyga ma aha, waqtigana aan isku dhuminaanay. Waxa oo muhiim oo maaragtay oo khuseeya oo mawduuca ayaa ka hadlaya. Saaxiibkeygii waxaan rabaa inaan u sheego Ciise Almasiix calayhi salaam, waxaad arkaynaa inuu maaragtay asaga afkiisi ku qirtay inuu yahay insaan, inuu yahay bini aadan, inuu yahay maaragtay rasuul, nebi inuu yahay ayaa arkaynaa. Hadda waxaa maaragtay kuu soo qaadanaya dadka oo waktigiisi joogeen oo ictiraafay leeyihiin Sida maaragtay oo Luke 24:19, faqaala lahuma faqaala بيسوع الناصري الذي كان إنسانا نبيا, إنسان ahaa oo nebi oo ahaa, waa tilmiiday Camwaas weeyaan. Waxaa soo qaadanaya, maxaa la yidhahdaa, الامرأة السامرية, gabadhii oo maaragtay saamiriyadda ahayd oo John 14:19, قالت له المرأة: يا سيد أرى أنك نبي. Waxaa kuu arkaa nebi ayaa kuu arkaa. Yaa waay saamiriyadii waqtigeeda ee nooleed hindhila
Wuu dhammaaday waqtigaagii.
20 second ma siinaysaa?
20 second qaado, Cawaalana dib baan ugu darayaa. Yara suga aan waqtiga ku hagaajiyay si aanan ku dulmin. So 20 secondkan ku beegsiye joog. Please, sorry about that.
Hal mar aan kaa dhex galo, sheekha. Waxaa rabay dadka inaan reset u sameeyo iyo reminder.
Tafadal.
Aad dadka qofkii raba su-aalihiisa ha soo diyaarsado, pageka follow dhaha si aad gacanta u taagatid, because waayo su-aalahan waa su-aalo xasaasi ah iyo mawduuc waa mawduuc very xasaasi ah. Marka member waa inaad ka noqotid clubka haddaa rabtid inaad gacan taagatid. Maxaa la dhahaa, gabadha Safa ayadana ayadaa ku xigi doonto. Marka mawduuca waa sii wadanayna, insha Allah.
Okay, sheekh, markaad diyaar tahay bilow imika, sheekh.
Ha, waxaa jiro nin oo hindhala ah, waxaa daaweeyey Ciise Almasiixaa daaweeyey, hindhihiisa uu soo celiyey. Waxaa qisadaas waxaa ka helaysiin John 19:17. Markaasaa la weydiisadaa u aragtaa ninkaasaa la yidhi. Markaasaa ninkii oo indhala ah wuxuu yidhi faqaala annahu nabiy, nebiy ayaa u arkaa uu yidhi ninkaasi.
Wuu dhammaaday, I'm so sorry.
Thank you.
Bas aayadda I think Cawaale inuu maqlay nambarkeeda. Cawaale, waqtigan ku bilaabe. See, just a second, aan ku bilaabay shanta mirir marka aad bilowdid waqtigaaga. Ku soco, Cawaale.
Waa mahadsantihiin, abowe. Niyo horta waxaa adig ka wareeganaysaa oo aan u arkaa inaad ka wareeganayso circlekan mar walba aad ku wareeganaysaa oo maragtid inaad gudaha u gashid. Fiiri, we believe he was because of he was nebi wuu ahaa. Nebi waxaa lahaa kan wax lagu soo dejiyo. Kow, wuxuu ahaa haddana rasuul, waa midka la soo diro. Haddana wuxuu ahaa ilaah. Marka saa inaa fahamtid waaye, abowe, circleka yaa waxba ku wareeganin, the reality aan ka hadlano. Fiiri, isaga wuxuu ahaa nebi, waayo nebiga waxaa loo yaqaana mid wax lagu soo dejiyo. Dadka oo dhan waxay u yaqaanaan midka wax Ilaahay xaggiis ka imaada sameeyo, wax aan caadi ahayn oo bini aadamka oo keliya ay sameeyaan sameeyahay. Wax Ilaahay keliya uu sameeyo sameeyahay waxay u yaqaanaan mid nebi ah oo Ilaahay xaggiisa waxaa looga waxyooday uu ku hadlo. Sidoo kaleeto midka Ilahay xaggiisa ka imaada wuxuu la imaan jiray calaamado. Marka fiiri, calaamadaha uu sameynaaye way muujinayeen sax ee nebiyaha hore hortiisa u sameeyey haddii Old Testament aa akhrisid. Laakiin wuxuu sameeyey wax intaa ka weyn. Wuxuu dhahay wuu inku jiri wuu inku kan adinka anig wax aniga iga waxyaabaha aan samaynayo haddii isaga aamintaan wax ka weyn baad samayn doontaan. Marka waxaan rabaa inaan walaalkay aan u sheego yaanaan circleka ku wareeganin, waa inaan dee aan qanacnaa oo uu dee aan ta kaleetana waa inaan aqbalnaa kala duwanaanshahen. Haddii aan qanci weyno, we have to believe the difference between us. Waa inaan aqbalna taas, kala duwanaanshahen inaan aqbalno waayo. Fiiri, waa laga yaabaa inay aqligaaga tan ay ka weyn tahay, waayo waxaan ka hadlayna Ilaahay waay mo. Fiiri, waxa uu sameeyey sax wax ka duwan waayo. Aayadihii aad soo qaadanaysa oo dhan waxaan ku dhahayaa aniga, fiiri, aayaduhu waa inaan mawaadiicdooda aan ka hadlaa, aan ka hadli karnaa. Sida hadaaye marka hore markii aa ugu horreysay aan kuu jawaabayay aan kugu iri fawaylu lilmuslimin oo keliya aanan soo qaadanin, balse waa inaan soo qaadanaa oo aan dhahnaa aladiina hum can salaatihim saahuun, oo micnaheedu yahay haddii aan dhahno kuwa tukadaa hoog baa u sugnaaday, laakiin aanan dhihin kuwa oo salaadooda ka sahwinaya aanan dhihin, de micnaheedu waxay noqonaysaa oo kuwa keliya aan qaadano waxay noqonaysaa hal xaba keliya la cararnay. Waa kugu celinaya. Marka waa fahamsanahay oo dee ila mid maahi oo ruuxa quduska kulama joogo, mana fahmi karaysa waxaan ka hadlaayo ama Bibleka waxa uu ka hadlaayo. Brother iyo walaalaha meesha ku jiro oo dhan, waxaan rajeynaya aayadaha uu walaalkay soo qaatay, war dee hadday qaldan yihiin oo qalad u aragtaan isaga taga. Dee adinkoo Ilaahay weydiisanayana, marka labaad waxaan leeyahay, adinkoo Ilaahay weydiisanaayo oo ducaysanaayo, waa inaad akhrisaan waxa ereyga kan ku qoran oo walaalkay uu soo qaatay.
Marnaba kama soo helaysid ereyga Ilaah meel isku qaldoomaayo, laakiin muhiim maahan inaad turjumaadaada iyo sida adiga fikirkaaga uu yahay iyo muraayadaha adiga ku xiran aad ku turjuntid oo aa u aragtid maahan. Ee muhiimaddu waxay tahay we have to reach or follow reality. Realityga waa inaan ka hadalnaa. Realityga waa ka duwan yahay sida aad sheegaysid. We believe, annaga waxaa aaminsannahay Ilaah kaamil ah, awood kaamila leh, jecel inuu dadkiisa badbaadiyo, una yimid dhulka, u yimid oo jir bini aadam ku imaaday. Mar walba waa ku celceliyaan masiixiyadda, Biblekana waa ka helaysaa jir bini aadam ku yimid dhulka, waayo Ilaahay awooddiisa kaamilka hadduu dhulka ku imaado, bini aadamka ma arki karaan Ilaahay. Hadday arkaanna waaba dhimanayaa, sida ku qoran, maxaa lahaaye, Old Testament, qof i arkaa ma noolaan doono buu leeyahay. Marka Ilaahay lama arki karaayo, laakiin Ciise Masiixi waa ka hadlaya hadda aayaddii aad soo qaadatay oo, maxaa lahaaye, John 14:20 mi ah rajaynayaa. Waa ka hadlaya aayadaha ka horeeya iyo ka dambeeya haddaa akhrisid ma fahmaysa. Marka waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo walaalaha Soomaaliyeed waxba waa u imaanaa, waa mahadsan. Marka waxaan rabaa inaan idhaaho, iga raalli ahaada, taleefanaa isoo dhadhacayo oo xagga familiga ah. Marka waxaan rabaa inaan circle ku wareeganin, walaalow, realityga aan akhrino oo runta aan ka wada hadalno, oo aan, maxaa lahaay, Ciise Masiix iyo waxa uu yahay Bibleka si fiican uga akhrino. Ilaahay ha idinla jiro, waanan idin jecel nahay. Ilaahayna waa idin jecel yahay. Reality taas waaye. Marka waa mahadsantihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa shiiqa ama gabadhan walaasheen ah, please ha tuurin dadka kaleeta ee imaanayo. Waxaan jeclaan lahayn.
Oo maan tuurin, maan tuurin shay ama cidna maan tuurin.
Ma aniga waa aniga waa
Ha Kevin, ha tuurin ha tuurin Victoria ama
Ma waa soo celinaa. Victoria waa soo celinaa, ma tuuraya, waa soo celinaya.
Walaalaha muslimiinta meesha ku jira oo dhan.
Sheekha horta.
Waqtigaagii waqtigaagii waxaa ku hadlay second.
Waxa waaye waxaan rabaa ma rabo ani ma rabo ani ma rabo Ani ma rabo maanta o dhan su'aal uu i weydiiyey mar labaad inuu soo celiyo mogta. Waxaan rabaa su'aasha markaa i weydiisid ha ku qancin ama ku qanac, mar labaad ha i weydiinin, laakiin because of ani waxaan kaaga hadlay Biblekii. Waxaan aaminsanahay, aniga Muslim ma ihi, mana noqon doono weligey, ma noqon doono weligey, si cada u leeyahay, waayo waxaan aaminsanahay Ilaah kaamil ah, Ilaah jacayl ah, Ilaah ah, Ilaah the 20 seconds 20 seconds igu dar.
Okay. Cawaale, waqtigaagii wuu dhamaaday.
Marka waxaan aaminsanahay aniga Ilaah kaamil ah, jacayl ah, jecel aniga cid kastaana jecel, Cumar jecel, Shiiqa jecel, Kevin jecel, cid kasta oo bini aadam ah jecel oo raba inay jannada aadaan. Marka walaalow, Bibleka si fiican u akhri oo xujo cad la ima, wax la imaanin wax fikirkaaga ah ee la imaa xujo cad.
Okay,
Waa mahadsantahay. Su'aal in lagaa weydiiyey kitaabkaagana su'aal in su'aal in lagaa weydiiyey ama hal, please, 5 second.
Okay. Wuu ku maqlay, I think, Cawaale.
Su'aal in lagaa weydiiyey kitaabkaagana ha ka cararin.
Okay, waan ku darayaa sheekha, dib baan ugu
Mahadsantahay.
5 secondka dib baa sheekho lagugu darayaa uu Cawaale kusii badiyey. I think waad maqlaysay wuxuu yidhaahdo dhan. Yaro sug aan shanta marar ku diyaariya iyo 5 secondkaas. Marka sheekhow, iminka bilow.
Ha sug sheekha intuu bilaabin hal mar sheekha u qabo hal mar timeka u
Aan yaro istaajiyo khadka haddaban istaajiyo waqtigee.
Hal mar hal mar, hal mar, hal mar, hal mar. Kevin aan ka hormaraa. Waxaan rabaa inaan walaalaha kale masiixiyiinta aan ku wareejiyo, maadaama in yar aan maadaama aniga aan xaas ahay oo wax walba xaaskayga ay ka horeyso inaan la hadlo. Mar badan igu soo celcelisay. Aniga waa kala fognahay oo laba waddan oo kala duwanaa joognaa. Marka waxaan rabaa inaan xaaskayga la hadlo, waana idinku soo noqon doonaa, waa ballan. Marka xaaskayga la hadlaayaa. Waa mahadsantihiin.
Mushkilad maaha Cawaale, haddaba suggestion baan hayaa si aan sheekha la isugu dhiibdhiiban, laanu sheekh waa shakhsi fakri quruu leeyahay.
Dadka kale saar mahadsan.
Cadaalad maaha in laba qof laysu dhiibdhiibaa. Waxa fiican inay dadku xabad xabad ama laba laba usoo baxaan, Kevin iyo sheekha su'aalo la weydiiyo inta laysu dhiidhiibi lahaa sheekha oo marba debate la gelin lahaa. So Kevin, ka waran sheekadaas adiga iyo sheekha in laydin weydiiyo su'aalo?
Maya sheekha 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 xoogaa horta break ha qaata asaga laftarkiisa. Waxaa soo gelinaynaa gabadhii Safa aana la joogtaa u malaynaya.